Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland warbixin ay soo saartay ku cambaaraysay xadhigga saxafiyiinta xidhan iyo musharaxiinta. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warka noo faahfaahinaya.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay ayse soo taraysa tabashooyinka ka soo yeedhaya baxda saxaafadda iyo sidoo kale xisbiyadda siyaasadda oo ku aadan musharaxiin iyo sidoo kale saxafiyiin ku xidhan xabsiyada ku yaala gudaha Soomaaliya, ay waxaa goo dhoweyd warfiidiyeenka la hadashay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen warbixintooda 4 biloodla oo ay ku soo qaateen saxafiyiinta iyo sidoo kale musharaxiinta ku xidhan xabsiyo ku yaala gudaha Somaliland.
Xarunta xuquuqul insaanku waxay cambaaraynaysaa xadhigga mucaaradka iyo suxufiyiinta Somaliland. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii shanaad 2021-ka, xarunta xuquuqul insaanku waxay soo saartay warbixinteedii 4 biloodlaha ahayd ee sanadka 2021-ka. Warbixinta ay xaruntu soo saartay waxay ku tilmaamaysaa inay xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 musharax mucaarad, halka ay 3 kalena ku raad joogto, iyada oo 2 ka mid ay boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradka ah waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay inuu muwaadin kasta uu is-sharaxo oo uu ku biiro xisbiga uu doono. Xeerka doorashooyinku waxa uu xasaanad siinayaa musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidhi karin haddii aanay markaa dembi aanay faraha kula jirin. Cagajuglaynta iyo faragelinta booliska Somaliland uu ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da aasaasiga ah ee doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Dhinaca kale, 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa Somaliland lagu xidhay 7 suxufi. Xadhigga suxufiyiintu waxa uu tacaddi ku yahay kana soo horjeeda dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanka waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaradka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Xaruntu waxay ugu baaqaysaa guddida qaran ee doorashooyinku inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka, iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamyaasha u yaal doorashooyinka. Saxaafaddu waa u muhiim doorashooyinka, isla markaana waxa waajib ah in loo oggolaado inaan shaqadooda aanan laga hor joogsan oo shaqadooda u qabsan karaan si aan markaa cabsiyi ku jirin. Iyada oo ay taasi muhiim tahay xilligan aynu ku jirno oo ah xilli doorashooyin inagu soo fool leeyihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.